Korontada wax ku khastaa, my brother.
Inaa warkaas ka bixi, muuqaalkaa rabtid ka fiirso.
Okay, kan iyo kalka.
Culummo isku sheegayo, diintaa ka been sheeginina. Waryaada, maa ka hadashaan qaraxyadan maalin walba magaalada Muqdisho nimankan argagixisada ay ku laynayaan dadka, oo 30 mirir ama 40 mirir ay 500 oo qof, 600 oo qof hal mar haf haf ay dhahayso? Maa tiifiyada fisqiga wada ka hadashaan? Markaad hal TV ku dhegaydaan, maa hudheeladan lagu tumanayo, lagu cabayo calaqa iyo balaayada iyo baktiga iyo qamriga lagu cabayo ka hadashaan haddaa culimo tihiin? Kalaabyada magaalada Muqdisho ka furan oo dabada inta dabada la isugu aadiyo aw dheer awgii lagu aadaayo, maa ka hadashaan oo nabigta lagu siinayo haddaad run sheegaydaan? Maa kuwa daraagiska cabayo, waxa weye kalaabyada iyo hodheelada isku garaacaya ka hadashaan haddaa culimo tihiin? Cidda lacagta idin soo sidaan naqaanaa. Awalba fadlan lacag ku shubahaydeen $100 ama $200. Nimankan waxa weye qaarkood meesha waxa weye taagtaagan haddii loo dhiibo, waxa waaye ay kuleeyihiin. Culamo maahidiin, annaga nama gaadi kartaan, annaga nama gaadi kartaan. Waxa aad tihiin iyo isirkiina meesha kasoo farcantee waan idin naqaanaa. Balaa iyo Madoobe idin qaatay, wasaq iyo wasaqdooda. Qof kastoo Soomaaliyeed oo arkay nimanka gadaashayda taagan inaysa culamo ahayn oo fadlan lacag ku shuba ay tahay oo ay waxa weeye xaqa ka baqayaan, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii share gareeyo. Car waa kuwaasaa nimanka meeshan ka muuqda, ayagoo waxa weeye ama afaaro argagixiso khawaarij ka hadlaya oo dadka ku gubaabinaya oo dhahaya iska dhiciya, waa cadow Ilaahay iyo cadow waxa weeye ummadda muslimka ah. Car itusa. Waxaan la hadlayaa nimanka culimo isku sheega ee Muqdisho shirka jaraa'id intuu ku qabtay meel maxfala la soo taagan. Waxaanu ka
Haddii aad taageersan tahay filinka Arday, fadlan muuqaalka like garee, siina share garee, commentina ka soo baxso. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan muuqaalada halkani aan kusoo gudbino. Filinka Arday ayaa noqday filinka ugu saameynta badan Soomaalida meel walba ay joogaan. Filinkan ayaa saameyn aad u weyn ku abuuray Soomaalida meel walba ay joogaan. Filinkani ayaa ka hadlaya xaaladda dhabta ee ardayda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Filinkani ayaa la baahiyey isbuucii hore. Isbuucii hore waxaa laga dheehan karay xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda Soomaaliyeed iyo xaaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay sida dhabta ah ayuu ka hadlayaa. Waxaa soo baxay odayaal ka hadlaya oo dhahaya filinkani ma aha filin jiro ee wuxuu wadaa fasahaad kale. Laakiin odayaashaasi ma oga xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda. Keliya waxay qaataan $20 ee bisha ka soo gasha iskuulkaasi. Ayagoo runta loo sheegay ayay ilaa hadda sii indhacad yihiin, dhahaya filinkani ma aha filin jira, waxaa lagu wadaa ardayda Soomaaliyeed fasahaad aad u weyn. Laakiin arrinta jirta ayaa ah arrin sax ah. Soomaalida markaad runta u sheegto aad ayay u gubanayaan, laakiin Soomaalida runta ma rabaan. Waxaa jirta arday aad u fara badan oo fasalka ayaga ku jira saarta taabuu, marka bareega la gaarana soo baxa ee caba xashiishka ama siyaarka iyo waxyaabo kale. Qaybta hore filinka ayaa waxaa ku jiray arday qalinjebinaysa ama gabar xaflad dhiganaysa oo ardayda iskugu keentay hal meel oo qarax halkaasi ka dhacay. Waa arrin jirta dalka Soomaaliya. Waxaa ka dhacay 2009kii qarax ay ku dhammaadeen arday ka qalinjebinaysay jaamacadda Banaadir, halkaasi ay ku kulmeen hotel ku yaala Soobe oo magaciisa la yiraahdo Shamow. Halkaasi waxaa ku nafaayay arday aad u tiro badan oo ka qalin jebinaya jaamacaddaasi oo duruufo aad u daran ku soo bartay waxbarashadooda. Waxaa halkaasi ku dhammaaday xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meelgaarka xilligaasi ee 2009kii. Waxaa kale oo ku jiray qaybta hore filinkani, waxaa ku jiray arday ka mid ah ardayda iskuulka dhiganaysa ama jilaya filinkani, ayagoo kala iibsanaya muuqaalo galma ah gabar ka mid ah ardayaasha laga duubay. Taasni been ma aha, way jirtaa gabdho laga duubo muuqaalo, muuqaaladoo lagu kala gato barta Telegramka. Wax cusubna ma aha, waxa jira ayay ka hadlaysaa filinkani Arday. Laakiin Soomaalida waxaa gubta runta marka loo sheego, aad ayay u caroodaan ee waxay dhahaan waxaasi wax kama jiraan. Laakiin arrintani ayaa ah arrin run ah. Filinka Arday dad badan aad ayay u taageereen, dad badanna way ka soo horjeesteen ee waxay leeyihiin filinkani hadda ayuu wadaa ee fasahaad. Waxaa kaloo oo jira gabdho Soomaaliyeed oo markii iskuulka loo soo diro oo ku dhunta meelo kale oo balwado lagu isticmaalo. Qeybahaasi waxay ku jireen qeybta xayeysiinta ayay ku jirtaa, waana sax, waxyaabo jira ayaynu ka hadlayaa filinkani Arday. Fadlan muuqaalka like garey, siina share garey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbinayno.
Culimo isku sheegayo, diintaa ka been sheeginina. Waryaada, maa ka hadashaan qaraxyadan maalin walba magaalada Muqdisho nimankan argagixisada ay ku laynayaan dadka, oo 30 mirir ama 40 mirir ay 500 oo qof, 600 oo qof hal mar haf haf ay dhahayso? Maa tiifiyada fisqiga wadaad ka hadashaan? Markaad hal TV ku dhegaydaan, maa hudheeladan lagu tumanayo, lagu cabayo calaqa iyo balaayada iyo baktiga iyo qamriga lagu cabayo ka hadashaan haddaa culimo tihiin? Kalaabyada magaalada Muqdisho ka furan oo dabada inta dabada la isugu aadiyo, awdheer awgii lagu aadaayo, maa ka hadashaan oo nabigta lagu siinayo haddaad run sheegaydaan? Maa kuwa daraagiska cabayo, waxa weye kalaabyada iyo hodheelada isku garaacaya ka hadashaan haddaa culimo tihiin? Cidda lacagta idin soo sidaan naqaanaa. Awalba fadlan lacag ku shubahaydeen $100 ama $200. Nimankan waxa weye qaarkood meesha waxa weye taagtaagan haddii loo dhiibo, waxa waaye ay kuleeyihiin. Culamo maahidiin, annaga nama gaadi kartaan, annaga nama gaadi kartaan. Waxa aad tihiin iyo isirkiina meesha kasoo farcantee waan idin naqaanaa. Balaa iyo Madoobe idin qaatay, wasaq iyo wasaqdooda. Qof kastoo Soomaaliyeed oo arka nimanka gadaashayda taagan inaysa culamo ahayn oo fadlan lacag ku shuba ay tahay oo ay waxa weeye xaqa ka baqayaan, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii share gareeyo. Car waa kuwaasaa nimanka meeshan ka muuqda, ayagoo waxa weeye ama afaaro argagixiso khawaarij ka hadlaya oo dadka ku gubaabinaya oo dhahaya iska dhiciya, waa cadow Ilaahay iyo cadow waxa weeye ummadda muslimka ah. Car itusa. Waxaan la hadlayaa nimanka culimo isku sheega ee Muqdisho shirka jaraa'id intu ku qabtay meel maxfala la soo taagan. Waxaanu ka soo horjeednaa filim la yidhaahdo Arday. Waryaada, maa ka hadashaan qaraxyadan maalin walba magaalada Muqdisho nimankan argagixisada ay ku laynayaan dadka, oo 30 mirir ama 40 mirir ay 500 oo qof, 600 oo qof hal mar haf haf ay dhahayso? Maa waxa weye ka hadashaan masaajidyada dadka lagu dilayo, lagu qarxinayo, khawaarijta iyo argixisada ay ku qarxinayso? Ma inta meel soo istaagtaa maxfala maa rididaan oo ka hadashaan diinta Islaamku inaysa ogoleen, Ilaahayna uusan raalli uusan ka ahayn in qof muslim oo ashaadanaya la dilo? Waad ogtihiin haddaa culimo tihiin. Wahaabiyo faa'iida ma leh, ayagaa dhalay Soomaaliya. Waxa weye dhibkan iyo qiyaakaradan iyo balaayadan iyo isqarxiskan iyo in dadka la gaalaysiiyo, lagu dilo qof muslima, waxa weeye laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah dhahaya, in madaxa lagu dhufto, in waxa weeye futada afka laysaga daba xiro, in bas la qarxiyo, in hooyooyin Soomaaliyeed la qarxiyo, in odayaal la qarxiyo. Nimanka noo keenay waa nimanka shirka jaraa'id nimanka qabtay adeer oo waxa weye meel faham fala la soo taagan filim Arday la yidhaha waxa weeye aan kasoo horjeednaa. War dadka la laynayo maalin walba ay laynayaan khawaarijtu, maxaa diideen inaad ka hadashaan haddaa culimo tihiin? War ummadan waxa weeye futada iyo afka ay argagixisada iyo khawaarijtu ay waxa weeye ka baabi'inayso, laynayso, dhiigooda banaysatay, maxaa diidan inaad rididaan oo masaajidyada aad ka hadashaan haddaad culimo tihiin? Waanu idin aamini lahayn haddaad masaajidada inta ka hadashaan tirahdaan dagaalka iyo waxa weeye iyo dilka ay wadaan khawaarijtu ma banaana, dadka ay dhiigooda ballaysanayaan oo muslimka ah, maa tirahdaan haddaad culimo tihiin? Waanu idin naqaanaa. Fadlan lacag ku shubaad tihiin, wadaadamaahidiin, beenaalayaalaad tihiin. Maa ka hadashaan? Midda kale, kalaabyada magaalada Muqdisho ka furan oo dabada inta dabada la isugu aadiyo, awdheer awgii lagu aadaayo, maa ka hadashaan oo nabigta lagu siinayo haddaad run sheegaydaan? Maa kuwa daraagiska cabayo, waxa weye kalaabyada iyo hodheelada isku garaacaya ka hadashaan haddaa culimo tihiin?